Kaale, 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 dhowrey waa kacay, laakiin gabadha haddaa u sheegi lahayn aniga adi lees maqleenbe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalintii labaad ee Ramadaan. Waxaan idin leenahay mar kale Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Soomaali Maxamed, sidaa aragtaanba koolashii waa iska soo daba dhacayaan. Naga raali noqda, anagana waqtiga aan sheegnay waxayran kasoo dib dhacnay. Shalay horta Axmedow, shalay adi $10 waa lagaa cuni waayey.
Shalay waa la cuni waayey.
$10 waa lagaa jiidi waayey.
Waa la jiidi waayey. Tirada inaan ku kordhinayno maanta waa sheegnay. Lacagta aan ku kordhin doono.
Su-aalaha In lacagta lagu kordhinayo ayuu ninkan maaragtay tala ahaan u keenay, maadaama uu yidhi shalay in 10kii su-aal aan diyaarinay su-aashii ugu horeysayba laga jawaabi waayey ee lagu raftay. Marka waxay leedahay miyaa kalsooni ay gashay $20 aan ka dhigay.
Gashay 20 ka dhigay.
Waayah, waa arkeynaa. Haddaba waxaan u gudagelaynaa in barnaamijkeena aan bilowno iyo sidaad maqashaanba koolalkana soo gelaya in aan qabanno qofkii nasiib u yeeshay in barnaamijka uu noogu furo. Waa tahay, markana dhagaystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijkeena ku furno ayaan ku furi doonaa. Hallo, hallo.
Walaa, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, Ramadaan mubaarak marka hore. Marka xigta, wax yar ma dhagama ku hadlaysaa? Shucaac iyo waxbaa kugu jira?
Ah, dhiga masiya walaal.
Haa, si lagu maqlo walaal. Okay.
Marka xigta meeshaad joogtid iyo magacaaga adoo ugu horeysiinaysid.
Magacayga waa Cabdalla Cumar Baafdal.
Cabdalla Cumar oo kasoo hadlaaya
Madiina.
Waa yahay, Cabdalla Cumar, Muqdisho, gaar ahaan Madiina. Okay, Cabdalla Cumar, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Tirada la sheeg bis, ha tirin.
Guud ahaan.
24.
Waa soo dhaweysay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ahayd dhegeystihii ugu horeeyey ee barnaamijka inoo fura, Cabdallah oo kasoo hadlayay Muqdisho, khaasatan Madiina. Aad baad u mahadsan tahay isku daygaayo.
Thanks.
AJ, maanta 20-ka euro in lagaa xayoobaan umalaynaa.
Ilama aha, kolley waa isla arki doonaa.
Lacagta waa kordhisay, maanta in jeeb kule lagugu rido aan umalaynaa.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ramadaan mubaarak walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Amiin Axmed Yuusuf. Waxaan ka soo hadlayaa Boorame.
Amiin.
Amiin oo kasoo hadlaya Boorama.
Boorame.
Waayahay Amiin, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Macnaha iyaga magacooda ha tirin, balse tirada guud un sheeg.
Waxaan u malaynayaa 25.
Waad soo dhaweysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga quruxda badan. Waan kaaga hambalyanaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgashay barnaamijka. Waa mahadsan tahay adiga iyo reer Booramaba. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Hallo, hallo.
Mana maqashaa walaal?
Waa yahay, walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaago saddexan ya?
Magacu waa Axmed Daahir. Magacu waa Axmed Daahir Nuur.
Waa yahay, magacu waa Axmed Daahir oo kasoo hadlaya
Xagee kasoo hadlaya?
Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Shabeelle.
Waa yahay, Ceelasha Biyaha. Waa yahay, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Macnaha ha wada tirin, tirada la sheeg bas, tirada.
Guud ahaan.
Tirada ma wada sheeg Oo wadamada Afrikada.
Guud.
Baraada, tirada guud un sheeg, magacyadooda ha tirin. 15 sekin aa haystaa.
Waxaa waaye 54 wadan waaye.
Waayahay, aad iyo aad baad isku dayday, isku daygaa quruxda badan. Nin meeshana wadnaha farta ku haya 20-ka in laga jiidahay u malaya kowdhe. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay adiga iyo Ceelasha Biyahaba Ramadaan mubaarak.
Ninka 54 markuu yidhi waaba naxdabe inuu maaragtay sheegi rabo ma malaynaysa.
Sheegi Raba ma maleeyahay.
Lacagtaa maanta mid laga jiidi rabo waaba eg tahay.
Ya.
AJ, lacagta waa badaysay, $20 ka dhigtay, balse waxaad leedahay indho maanta lacag laga qaadayo.
Qofkii ugu nasiibka badan oo maanta lacagtaas qaadanayo.
Aan aragno.
Arkeena, brother.
Waayahay, dhegeyste ayaa khadka ku jira. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalkii, kusoo dhawow barnaamijka. Ramadaan mubaarak.
Adigoo ku bilaabayo magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud.
Cabdirasaaq.
Soomaaliya, Muqdisho.
Cabdirasaaq Cali.
Cali Maxamuud.
Cabdirasaaq Cali oo jooga Muqdisho.
Soomaaliya.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Ha wada tirin, tirada guud sheeg.
Tirada guud ah?
Ha.
Haa.
22.
Aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga quruxda badan. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Hallo.
Haa, brother.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, brother.
Ramadaan mubaarak walaalkay. Kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore magacaaga oo saddexan.
Maxamed Aadan Maxamed oo jooga dalka Omaan.
Maxamed.
Maxamed.
Aadan.
Aadan oo joogo dalka Cumaan.
Cumaan.
Omaan.
Waayahay, Maxamed oo Cumaan naga soo wacaya, dalka Cumaan. Maxamed, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Macnaha tirada guud ayaad sheegaysaa, magacooda ma wada sheegaysid, tirada guud oo keliya sheeg.
Tirada wadamada islaamka oo ku yaala Afrika sagaal wadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad soo dhaweysay, waadna isku dayday. Isku day wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan muslimiinta ku nool dalka Cumaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Wacalaykum salaam, soo dhawaaw, brother.
CK, CK, waa ku salaamay, saaxiib.
Waan kaa qaaday. Aniga iyo wiilka barnaamijka ila daadihinaya AJ waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka, Ramadaan mubaarak.
Ugu horeyn adoo magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Said Cabdillaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Saabsaan, loo jooga Hargeysa.
Kusoo celi magacaaga.
Said Cabdillaahi Ismaaciil.
Fahad maa dhahday? Maxaa dhahday?
Suhayb Cabdillaahi Ismaaciil.
Waa yahay, Suhayb Cabdilaahi Ismaaciil oo kasoo hadlaya Hargeysa. Waa yahay Suhayb, Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan reer Hargeysa. Su-aasha maantana waxa ay tahay: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Macnaha tirada guud un keliya sheeg. Aan mar kale kugu celiyo: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
140 baan malanaya.
Libaaxa waa tahay saaxiib Suhaybow.
Aad baa usoo dhaweysay.
Isku day wanaagsan Suhaybow, isku day wanaagsan. Waxaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan reer Somaliland, reer Hargeysa, reer Burco, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. AJ neo, su-aal markii la qaldo maxaa u farxaysaa?
Markas tiradii aa korortay.
Mar kastee lacagta kuu badbaado waa qoslaysaa.
Ay, wadnaha.
Wadnaha farta ku haysaa.
Wadnaha farta ku haya, brother.
Halo, halo, KCK.
Assalaamu calaykum walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka, Ramadaan mubaarak.
Wacalaykum salaam, waa ku dhawaay.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Magacay waa Maxamed Daahir Maxamed.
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 Daahir Maxamed, waa yahay.
Muqdisho, Muqdisho.
Maxamed Daahir oo kasoo hadlaya Muqdisho. Waa yahay Maxamed Daahir oo su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud, magacooda waxbaa sheegi.
Wadamada ku yaala Afrika ee
Ee muslimka ah, tirada guud.
Hal mar.
Waayahay, aan kugu celiyo: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Tiradooda ma?
Haa.
Ah, guud ahaan.
Afar waa saar, afar waa afar.
Afar. Waayahay, waa mahadsan tahay, isku day wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay Maxamed. Hallo, hallo.
Halo, abu.
Assalaamu calaykum walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid adoo mahadsan.
Magacaygu waa Yaxya Cabdi Maxmuud oo ka soo hadlaya Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Yaqi.
Waa yahay Yaxye oo kasoo hadlaya Muqdisho.
Yaaqshiid.
Yaxye, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, Tirada guud un sheeg. Mar kale aan kugu celiyo, sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
Waa 8 abo.
Waa yahay, aad iyo aad baad umahadsantaa. Nin meeshaan markii oo la qaldamo, maaragtay, su-aashii wuu qoslayaa. $20 maanta ka dhiman rabta, ma fahanti?
Dadkan.
Adiga su-aasha markii la qaldamo waxaa waaye goos dambeedkuu ka qoslayaa. AJ niyo, saa dhama u lacag jeceshaa niyo.
Maya, uma laga jeceli laakiin.
Waa yahay, markana dhegeystaha ku xiga ayaa soo galay. Hallo, assalaamu calaykum. Walaal, wax yar adigoo codkaaga ku daraya sida lagu maqlo, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, meeshaad joogtid iyo magacaaga.
Waxaan joogaa Muqdisho saaxiib. Magacana waa Cabdijibaar Cumar Cali.
Cabdijibaar Cumar Cali oo Muqdisho jooga. Waa yahay Cabdijibaar, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
Saaxiib, 56.
Waa yahay, isku day wanaagsan walaal qaali. Waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. War AJ niyow, maxaa soo akhrisata niyow? Shilinba waa lagaa cuni la'yahay. Hallo, hallo.
Walaal CK.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, Ramadaan mubaarak.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa.
Waa yahay, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan oo joogo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Maxamed Xuseen Xasan, Shabeellada Hoose. Maanta waa markii labaad Ceelasha Biyaha oo nalaga soo waco.
Ceelasha Biyaha.
Waa yahay, laacib ka soo hadlayay Ceelasha Biyaha waa uu la waayey. Adiga marka ma is leedahay waad qabanaysaa?
Wallaahi bilaahi talaa, haddii calafkayga noqoto waa qabanaa.
Waa dhiiran yahay. Su-aasha.
Waa runtiis. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
Tirada guuda?
Haa.
Afrika ma dhahday?
Haa.
Africa, ha.
50 waay.
Waa mahadsan tahay, isku daygaaga quruxda badan waad la weysay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak adiga iyo dhammaan reer Ceelasha Biyaha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. CK, adiga ku salaamay, adiga iyo saaxiibka.
Anigii AJ waan kaa qaadnay. Soo dhawow baan ku leenahay. Magacaaga?
Abu Cabdiqaadir Maxamuud Xalane oo Muqdisho jooga, degmada Xamarjajab.
Cabdiqadar Maxamuud Xalane, magacaas waxaa u maleynayaa ma nagu cusbo.
Ma nagu cusbo.
Shalay amaa ku jirtayba?
Haa, yani isni keliya su-aasha laisweydiinaa soo dhaweeyo.
Waka waa yahay Cabdiqadarow. Haddaba maanta haddii aad shalay soo dhaweysay, waxaan kuu rajeynayaa maanta inaad ku guulaysatid. Su-aasha maantana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Wadamada Afrika ku yaala
ee muslimka ah.
Oo muslimka ahaa.
CK, su-aasha hadaa isku dayo waa 15 dowladood.
Walaalkii, waad soo dhaweysay, isku day wanaagsan. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan shalay iyo maanta barnaamijka ugu qayb qaadatay. Thank you so much ayaan ku leenahay.
Okay, waa mahadsantahay, brother.
War niyow AJ, war waa yaaba niyow AJ, sidan maxaa waaye? Sidan si ka weyne. AJ, maxaa soo akhrisatay? Waaba lagaa qaban la'yahay 20 kan.
Waa la Qabala yahay, laakiin kolley waxaan isla arki doonay noqonaysaa. Ilaa hadda waxaa waaye.
Ninkan 20-ka waa laga qaban la'yahay, balse waxaan rajeynayaa dhegeystihii ka qaban lahay inuu halkan iskeeno. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Hallo, hallo. Okay walaal, mana maqashaa? Waa yahay. Okay, anagana hadda si wanaagsan ayaan ku maqalnaa. Magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlaysid.
Magacay Faan Cabdullaahi baa laxan joogaa magaalada Boosaaso.
Faadimo Cabdullaahi oo joogta Boosaaso. Waa yahay Faadumo, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Waxaa weeye 50.
Waad soo dhaweysay, isku day wanaagsan. Adiga iyo reer Boosaasaba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak walaashay.
Ramadaan kariim waaye walaal.
AJ, AJ, waxaa soo akhrisata maa ii sheegtay, brother?
Ni wax ma soo akhrisan, laakiin su-aasha waxay tahay.
Hallo.
Halo.
Ha, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ramadaan mubaarak marka hore, marka xigtana kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlayso.
Waa ku dhawaa, magaca waa Xamza Cumar Baafadal.
Xamza.
Xamse Cumar oo kasoo hadlaya
Muqdisho.
Muqdisho, waa yahay. Xamse, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Saaxiibadaan isku daya waa 20.
Aad baad usoo dhaweysay, isku day wanaagsan Xamse, waan kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga. AJ, AJ, su-aasha anaa ka jawaabaya. Adi mid lacag laga cunayo uma ekidi. Su-aasha ama ana ka jawaaba, ana misiine.
Su-aasha maya.
Intaan ka rabaa dhe.
Ha, dhegeysta kalan jaana siinayna.
Intaan ka rabaa dhe.
Ha.
Laakiin niyo su-aalahaaga adkaa niyo, ilaa hadda mid jiido aa la la'yahay. Shalayna waa lagu hoobtay, maantana ilaa hadda dheg waa lagaa jiidi la'yahay niyo. Yaa mise dadkii maaragtay laacibinta ahaa ee wax ka jawaabi jiraan weli imaanna umaleyna.
Weli ma imaanin, laakiin wax la cunayo uma eko.
Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan mubaarak adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlaysid. Waan ka xumahay, waa uu ka go'ay gabadhaas. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim walaal, sidoo kale.
Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, magacayga Samiiro Warsame Cabdi aa layidhahaa oo joogto Garowe, Puntland.
Waa yahay.
Puntland.
Waa yahay, Samiro oo kasoo hadlaysa Garowe. Samiro, waxaan rajeynayaa maanta Garowe in laba dhibcood aad u qaadid, su-aashana aad ka jawaabtid.
Insha Allah.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Tirada guud.
Muslimka Africa.
Tirada guud macnaha.
Africa intii wadamada islaamka.
Exactly, si fiican.
Waxaa u malaynayaa Africa oo dhan waa 56 meelahaas laba. Waxaa weeye Africa intii lisku Tanzania iyo
Mayo walaal, tirada un sheeg bes, adiga intaa is leedahay. Aan kugu celiyay su-aasha mar kale. Waxaan ku yidhi sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, inta muslimka ah tiradooda guud sheeg.
Inta muslimka ah Kenya.
Maya, magac lama doonayo, ima fahmin walaal.
Tirada guud,
Tirada un sheeg bis, numberka ma.
Waxaa u malaynayaa 20.
Aad baad umahadsan tahay, waad soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay, Samira.
Haye walaal.
Hallo, hallo, markana waxaa qadka soo galay DJ Abaliga. Abalinga, haye.
Zinga lange ka sharafta saafiya ku dhahay mootan fule mooto markaa ful roob baa daay, waxaan dhahay Ilaahow odaxaajo Ilaahay ha gaarsiin.
DJ Ablinga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah.
DJ Abalinga, maanta waxaan u malaynayaa in Kenya labada dhibac aad u qaadi doontid, $20na halkan aad ka dili doontid haddii su-aashan lagu weydiiyaad ka jawaabtid.
Bismillah, $20 baa ka sharafta abo ii sheegaa ku dhahay odaxaajo wiilkiisa waa ka
Waayahay, DJ Abalinga, sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Abo hal hal u tirina, dhegeyso.
Maya, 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 magac dhan ha sheegin, tirada le sheeg bis, numberka.
Ede maya, waa igaad mogtahay inaan iigu soo celiso mis aan kugu soo celi, Ilaahay kugu waafajiyaan ku dhahay, waayo kowdii micnaha programka ani diyaar waan u ahaa, laakiin
Waa kugu soo celiha, waa kugu soo celihaya, dhegeyso. Sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, number kale sheeg bis tirada.
Micnaha intii ay ku kooban yihiin aan sheegaa miya?
Haa, tirada sheeg, magacooda ha tirin.
Okay, dabcan saan qiyaasay waxaa umaleynayaa inay yihiin weli ma isku dhufan, laakiin haddaan qiyaaso oo aan isku dayo 11 wadan aan umaleyna.
11.
Abo, mootadaada oo bajaajta maaragta u sheegay.
War dhagayso ebow. Ebow, horta programka diyaar mooya, dadkii u qoslaha iyo qoslinaan kheyraa qabtiina, dadka fur dheeraatiina kulligiina, dhagaysta.
Abalinga zinga langa vinga linga, waxaa ku leeyahay Ramadaan mubaarak saaxiibkay, beriyaa noo balana inaad guulaysatid.
Abo, beri iskala micnaha lambar kalaa kaa soo qaadan doonaa, isku codkii waa soo bedelaa hay.
Warkaa ku dhan aada u mahadsan tahay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlaysid.
Walaa Deeqa Yusuf Maxamed baa la idhaa, waxaan Joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay, Deeqa Yuusuf Maxamed oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Deeqa, waxaan rajeynayaa in maanta adiga aada labada dhibac u qaadid magaalada Hargeysa, aad su-aashan ka jawaabtid. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah. Tirada guud uun sheeg, numberka, iyaga waxba magacooda ha tirin.
Tirada guud?
Haa.
Dee maya, magacaan tiriya masaasaan ku garan karayaa?
Magaca antri ah may, inta lagaa doonaya keliya. Hadda su-aashu waxay tahay, aan kugu celiyo walaal, sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah keliya, sheeg tirada guud inta ay tahay.
7.
Waad mahadsan tahay walaal, isku daygaaga quruxda badan. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badana barnaamijka ugu qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay walaal.
Hallow, hallow.
Ma rumaysan kara maanta si kama ila hadlaya.
Walaal, CK kula hadlaya, soo dhawow walaal macan. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaal, fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay walaal macan, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, magacayguna waa Faadumo Xasan Warsame.
Faadumo oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waayahay, Faaduma Xasan Warsame oo kasoo hadlaysa Hargeysa. Faaduma, waxaan rajeynayaa in Hargeysa labada dhibacaad u qaadi doonto maanta, su-aashana aad ka jawaabi doonto. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud un sheeg.
17.
Wow, waad soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaynaa walaal qaali sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay adiga iyo reer Hargeysaba Ramadaan mubaarak.
Haye walaal, aad baan kuu tabaargaray, aad baan kuu taageera, taageerayaashada kamid ah. Insha Allah hor socod baan kuu rajeynayaa.
Allah yacisag walaal macan, aad baad umahadsan tahay.
Ma iga faa'iideyn kartaa laakiin intay tahay tiradoodu?
Weli barnaamijka waa ku guda jirnaa, laakiin videogan dhammaadkiisa ayaad ka maqli doontaa jawaabta.
Haye walaal, aad baan ku salaamaya.
Ayo walaal. Kaale kaale kaale, dhowrey waa kacay, laakiin gabadha haddaa u sheegi lahayn aniga adi lees maqli lahaynba. Gabadha waxay dhahday, "Walaal, iiga faa'iideeyey, ma ay qabatid, waa uga faa'iideyn karne." Soonkaan dhahay miya, brother?
Soo kaa dhahay, oday waa is iloobay.
Gabadha markaa tiro leeba soo xasuustay ba haddaan jawaabta sheegay xitaa ani adi iyo kaamirada la inaana.
Live ma ku jirna, brother, kowdhe.
Waxaa soonka waay, no baahida waa macnaha. Hallo.
Mana maqashaa walaal?
Si fiican baan ku maqlaa walaal. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Samiire Xasan Maxamuud aa lay dhahaa, wadanka Talyaaniga kasoo hadlaa, gaar ahaan magaalada Napoli.
Waa yahay, Samira oo kasoo hadlaysa Italia, khaasatan Napoli. Samira, waxaan rajeynayaa su-aasha inaad ka jawaabtid. Su-aasha maanta: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
Tirada wadamada ku yaala ee Africa?
Ee
Ay tirada Africa kulli mise inta oo muslimka ah?
Inta muslimka ah keliya tiradooda.
Wallaahi CK, su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa waaye 46 wadan.
Walaal, waad soo dhaweysay, isku day wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadatay, waqtigaagana usoo gelisay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.
Haye walaal, 100% waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, haye abo.
Allah yacizak. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawahay King CK, aan aad u jecelahay oon taageero oo faraxsanahay inaan ka qayb qaato, weliba anoo jooga magaalada Marka Cadey.
Marka Cadday, walaashay, anagana waa ku jecel lahay. Sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka. Marka inaad joogto waaba noo sheegtee.
Magacaada noo sheeg walaal.
Magacayga waxaa waaye Raxmo Sheekh Cali.
Raxma.
Sheekh Cali oo joogta Marka Cadey, mini oo Cusmaan.
Kiimood munaafiq waaye.
Ahey, waa yahay. Adna waxaan kaa rabnaa haddaad su-aasha moodid inaad munaafiq noqon kowdhe. Su-aasha maanta waxay u dhacaysaa: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud. Mar kale aan kugu celiyo: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah, tirada guud.
Haddaan isku dayo, waxaa 43 dal.
Waad soo dhaweysay walaal macan, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak adiga iyo dhammaan reer Marko.
Marka.
Allah yacisag walaashay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa kuu salaamayna.
Shukran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Ramadaan kariim.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid adigoo ku horumarinaysid.
Walaalkay Qaali Axmed ayaa la yidhaha, waxaan joogaa gaar ahaan magaalada Ingiriiska, Manchester.
Macbuud. Walaal, Axmed maa lagu dhahaa?
Qaali Axmed aa la yidhaha, walaal.
Naga raali noqo walaal, naga raali noqo, astaqfirullah. Marka hore Qaalida ma maqlay moogta, Axmedaa maqlay. Nin meeshaana waa foorarsaday, anna waa isku dhacay, gacmaha dhidid iga imaaday. Subxaan Allah, ista waxaas gaajada waay. Kow dheh, dhagihii abateedka ku yaraaday walaashay, kow dheh.
Maasha Allah, walaalkay, taageero buuxdaan ku hay. Xal waxaan daawanayay barnaamijkii aad qabateen oo qaraacada lahaa ayaan dhiga daawanaya. Maasha Allah, taageero weyn aan ku hay walaalkay, horumar aan ku rajeynaya. Maxaa laga hadlayaa galabtaan?
Galabta su-aalihii laisweydiinaya barnaamijka noo socday ayaa lasoo deynayaa. Walaal, xumaan ha u arkin, maxaa yeelay adig waxaan u malaynayaa marka hore Khaalidii baad ilowday, Axmed baa maqalnay mise cod.
Walaalkay, Qaali Axmed aan ku dhahay, walaalkay.
Waxaan u malaynayaa annagaa marka dhankeena hawada Qaali markaa dhehaysay baan maqli weynay, Axmed kunbaa dhageena soo qabteen.
18-ka saacadood naga keenayo, walaalkay macaan.
Waa runteen.
Fahansantahay.
Waa yahay, su-aasha aan ku weydiiyo Qaali. Okay guys, gabadhii su-aasha waa ay garan weysay, balse kaamirada ayaa bateriga naga damay, waan bedelanay. Waa yahay, markan waxaan jaanis siinaynaa labadii qof ee u dambeysay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa.
Magacayga waa Sumay Cabdiqaadir Cabdi, kasoo hadlaya magaalada Muqdisho.
Oo kasoo hadlaysa dheh. Waxaa dhahday moogtahay Sumaya Cabdiqaadir oo kasoo hadlayo. Waa yahay, adinka waaba afurteena umalaynaa reer Soomaali.
Magaalada Muqdisho.
Waayahay, waa afurteena umalaynaa walaashay ay.
Maya, weli waxaana dhiman.
Waa yahay, Sumayo, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak. Su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Afrika ee muslimka ah.
Wadamada Afrika
ku yaala ee muslimka ah.
Astaghfirullah.
Tirada guud.
Tirada guud un sheeg bas.
17.
Waad mahadsan tahay isku daygaaga quruxda badan, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Ramadaan Mubaarak ayaan ku leenahay.
Haye walaalkay, Ramadaan mubaarak anaa ku leenahay insha Allah.
Aa ku dhaha dhe, aa ku dhaheena.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Waa Nasteexa, waxaanan ka soo hadlayaa Nairobi.
Nasteexa.
Oo kasoo hadlaysa Nairobi. Nasteexa, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Africa ee muslimka ah.
Wadamada muslimka Afrika ku yaala.
Tiradooda, tirada guud.
Tiradooda.
Haa.
Wadamada muslimka ee Afrika ku yaalo waxay dhan yihiin 7.
Aad baa u mahadsan tahay isku daygaaga quruxda badan walaashay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale.
AJ.
Su-aasha ilaa hadda waa la keeni la'yahay.
AJ, shalay barnaamijka wuxuu dhammaaday ayadoon su-aasha koowaad laga jawaabin. Isla maantana su-aashii koowaad barnaamijka su-aalahan ugu talagalnay ayadoo su-aashii koowaad taagan ayaa ilaa iyo hadda laga jawaabi laayahay. Weliba maanta $20 aan ka dhignay, maadaama adiga tiri shalay $10 markay ahayd oo laga jawaabi waayey ayaad xalay go-aan ku gaartay in 20 aan ku darno. Haddaba aniga maanta waxaan leeyahay, maantana hadduu barnaamijka sidaa ku idlaanayo uu ku dhammaan rabo, qofka u dambeeyena uu noo dhiman yahay, welina laga jawaabin, berita $40 aan ka dhigaynaa.
Berito 40.
Berito waa $40 hadduu Ilaah yiraahdo, waayo su-aasha koowaad ayaa ilaa iyo hadda qof ka jiida la la'yahay. Maantana waxa ay ahayd lacagta, waxay ahayd maanta dollar.
Lacagta waxay $20 Dollar.
Berito waxaan ka dhigaynaa insha Allah $40, maadaama qof jiidaba la waayey. Haddana waxaan jaanis siinaynaa hee.
Dhegeystaha Wacalaykum salaam, brother.
u dambeeyey. Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, walaal. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacay waxaa la Subeer Cabdi Maxamuud.
Subeer.
Subeer Cabdi oo ka soo hadlaya
Hargeysa.
Waa yahay Subeyrow, barnaamijka adiga ayaa nasiib u yeeshay in lagugu soo qatimo oo aad noqoto qofkii u dambeeyey. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada wadamada ku yaala Afrika ee muslimka ah, tirada guud.
Oo dhan mise inta muslimka?
Inta muslimka ah tiradooda keliya, magacooda lagama doonayo inaad tiriso, tirada keliya.
Allahu mustacaan. Waxa weeye 26.
Waa AJ, wadnaha taabto. AJ, wadnaha u taabto. Wallaahi waxaad ku dhufatay birtaad ku dhufatay. Hadda waxaad tahay qofkii u dambeeyey. Maantao dhan waa la soo sheegi waayey. War birtaad ku dhufatay.
Birtaad ku Dhufatay.
Jawaabta hal lambar ayaad ka hoos dhacday oo keliya. Lambarka jawaabta hal lambar ayaad ka hoos dhacday. 27 ayay ahayd, waxaad tidhi 26.
Laa xawla walaa quwwata. Waan ku salaamayaa Cumar Krish, aad baan kuu salaamaya sax.
Aad baad u mahadsan tahay walaal AJ. AJ, 90-ka labada daq lagu daray testa ka dhalrabeed.
Ay, birtu igu dhuftee.
Wadnaha, wadnaha. Guys, waxbaa maanta ka dhacay barnaamijka maanta. Xiise gooni ayuu lahaa. Ninkii AJ wuxuu naxaba markuu maqlay 26, 26.
Last time,
U dhahay saaxiibka, waxaad soo difaactamaysaba labada daqiiqa ciyaarta u dambaysa lagu daraya gool lagaa dhal rabay.
Odaygii waa isigay.
Su-aasha jawaabteeda waxay ahayd 27. Wiilka u dambeeyey barnaamijka ka qayb qaadanayay ayaa soo dhaweeyey. Barnaamijkeenana maanta halkan ayaan kusoo khatimaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse AJ, maadaama su-aalaha lagu wada hoobanayo, su-aashii koowaadba lagaa qaadi la'yahay, berito $40 ayaan ka dhigaynaa.
$40 aan ka dhigaynaa.
Tomorrow 40 dollar iyo nasiib wacan.
Tomorrow.
$40 ciyaar maaha. Ugu yaraan khamiis iyo cimaamadiis bay kuu goysaa oo ku iid.
Goysaa dharkaada iidda complete.
Ahe, waxaa inoo balana barnaamijkan barnaamijka xiga oo berito idin soo gaaraya hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, hee.
Waan islaameynaa.
Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.